Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aad aan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana wa tacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhegay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu igu dilay waa Somaliland, waana waddan sharci leh, waa waddan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa waddan aan deganaa oo waddan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo waddan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono.
Farxiya Fiska waxaan u sheegaa inaysan cadaalad Somaliland ka heli. Hadda idiin sheegaa, Isaaqaan ku aqaanaa. Isaaqa inta badan qofka Hawiyaha oo ku seexdaan, inkastoo aad fanaanad tahay, inkastoo aad taageertay, inkastoo aad u heestay, inkastoo aad door biday inaad degto oo ku noolaato, haddana Isaaq waa cusuriyiin. Ninkaas waa daynayaan, waxna kuu qaban maayaan, walaa xukuumad walaa Somaliland. Maadaama naag Hawiyaa tahay, fanaannimada iyo hiilka Isaaqa ma fiiriyaan, qofka u hiiliya ma fiiriyaan. Isaaq way idin hiilisa iyo cadaaladaha hesho iyo kama shaqaynayaan. Wallaahi wabilah talla ogow, haddiiba ninka saa kuu dilay lasoo damintay oggolaadeen, haddana ninkaas waa la daynayaa. Waa dowlad Somaliland iyo ee Somaliland kuu hiilinaysa iyo ee waa u heesa iyo male. Annagaa u dakanuunas Isaaq dhaweydi. Isaaq saas ma aha. No, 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 no. Isaaq adikushaa kala soco, laakiin Isaaqu qof qof waa la hela, laakiin markuu ku arko waxaaba laga yaabaa hadda xiisaddan oo Xasan Sheekh iyo dowladdan federaalka iyo waxaan isku hayaan aaba laga yaabaa inay kuu dakaneeyaan. Arrintaa kuu sheegayaani. Marka waxaan kugu talinayaa, Farxiyoy, ilmaha u soo laabo, ilmaha u soo laabo. Somaliland iyo Hargeysa cadaalad ka heli maysid. Ilaahay ku badbaadiyo ooda dhiman, saa dhaktar u tagto, si ilkahaaga iyo waxaaga lagu sameeyo, si korkaaga loo daryeelo. Ilmaha u soo laabo. Haddii Isaaq ay kuu gurmanayaan, gabadh intaa u heysata inta lagu yimaado, gabar fanaanadaho, heefi weydaho, caanaho, waxaasoo dhibaataa ku dhacday, wax ka hadlaaya iyo dowlad soo fadhiista meel iyo cidna ma arag. Warkaaga hoosaa loo dhigay. Runtana taas weeye, la'annu xitaa ciidamada booliiska nooma sheegin dhibaatada ku gaartay. Haddaad noo sheegto nooma sheegin in kiiska maxkamad loo gudbinayo, nooma sheegin. Marka waa lagu maaweelinayaa. Farxiya Fiskay, ilmaha u laabo. Tan kale, Farxiya Fiskay, haddaa halkayga maqlaysa, ku soo wacay inkastoo aad xanuunsanay isbitaal tiilay, aan ka tashanno waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaar aan ka tashanno. Isaga soo laabo dhulkaaga.
In Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo oo cadaalad darro lagu hadla galay lasii gala waayo, isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah, in dil fudud laga dhigay oo ninkii maxkamadiisa aan la dardargelin oo ninkii aan naloo xukumin oo gabadhiyo victimka, qofkii victimka ahaayoo nool oo idinla joogo, qofkii victimka ahaayee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo oo annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heese soo qaadqaado oo uu ma aragtay yidhaahdo dad badanaan aan ka oysiin doonaa.
Gacantaan inta qabsadaa xaraysaha. February aa lagu jiraa, xilliga cusboonaysiis, xilliga sixirka. Aday adeerkaa xilligaa sixirka cusboonaysiisaanaa lagu jiraa. Eydi ku dhasho was. Walaashay markuu dhibka soo gaaray, Farxiyo Fiska, markuu ninkaanu dilay, aniga Nairobi aan ku sugnaa. Qofkii ugu horreeyey oo loo soo sheegaan ahaa, qofkii ugu horreeyey oo lasoo waco, qofkii ugu horreeyey ee akhbaarta Somaliland ay ka soo gaartaan ahaa. Ilaaha imaqlaaya, waxaan inta istaagay aan waxaan socday 15 minute aan guri keligay saas u dhex meeraysanayay. Marba telefoon saan u wacaayay si aan familkeeda u gaarsiiyo, si aan ilmo fuusto u helo, si aan waa jaraynaya, waa jaraynaya. Gabdhihii ila joogay way joogaan. Wallaahi waa jaraynayaan ku dhahay. Daweyn laygugu sheegay ah, haddana aad u naxdin badnaa, aad u naxdin badnaa, inay dhimatay aan u maleeyey. Idinku Farxiyo arrinteeda to the beginning ilaa iyo today saasaan ula socdaa. Horta arrintii anigiyaa faamilkii gaarsiiyey, anaa tolkii oo dhan wacay. Isla markii tilaabaa la qaaday. Farxiyo Fiska walaalkeed la dhashay oo dhakhtar ah, Dhakhtar Siciid ah, inta ka soo baxay Jarmalka uu degan yahay, dhakhtar ka yahay, Xamar uu ku sugnaaye, isla markii soo baxay uu Hargeysa ka degay. Waxaan ka shaqaynay inaan isku xirno Dhakhtar Siciid iyo Farxiyo iyo dadkii Farxiyo gacanta ku hayay ee la joogay ee ninkaas markii uu dilay kasoo badbaadiyeen nolosheeda intii yarayda, naftii yarayda ku hartay. Dhakhtar Siciidaas aan isku xirnay. Dhakhtar Siciid airportka loo taagnaa. Caawimaad aad u weynaan reer Somaliland ka helnay, hadday dal iyo dibad tahayba, hadday Ingiriiska asxaab noo joogto tahay, hadday gudaha tahay, hadday asxaab tahay, hadday fanaaniin tahay, reer Somaliland waa noo istaageen, aaday noo caawiyeen. Dhakhtar Siciid gacantaa lagu dhigay, dhab aa la siiyey. Sidii loo sii wadana Farxiyaa laga dulgeeyey. Dhab ou dhaha walaashiis wuu iska qaracmay say u eg tahay siduu dhibku u geystay, hadday dhuunteeda tahay, hadday Farxiyo madaxeeda tahay, hadday xabad tahay. Dhakhtarki markuu geeyo Farxiyo dharka laga bixiyey, dhakhaatiirta meesha joogto waa ashahaadatay. Ma hadday dhala tahay lagu jajabiyey, hadday tahay cunaheedoo isdaba maray oo ilaa hadda Farxiya hadda markay hadlayso waa arkaysin haw daciif ay tahay. Cuntada markay cunayso wax liqitaanka waa dhibaa. Ilaa hadda Farxiyo 10 beriyaa kasoo wareegta dilka. Dhakhtaruu geeyo walaalkeed, dharka dhanaa laga bixiyey si jir ahaan loo ogaado waxa gaaray. Waxaan ka shakinay xataa madaxa in wax kasii gaareen oo ama dhiig meel fadhiyo ama xidid xiran yahay ama wax oo adiga weyn oo maskaxda uu jiro. Iskaana loo diri doonaaye. Adigu baaritaan ahaan, jir ahaan, wuxuu dhakhtarka keensaday oo dhakhtarka uuna soo siiyey caddaymo ah in gabadhan iskuday dil uu ku dhacay, iskuday dil oo ah inuu kow ka siiya ah. Ma ahayn jir dil iyo feer iyo naag dharbaaxe iyo ma ahayn. Iskuday diluu ku sameeyey inuu kow ka siiyo Farxiyo. Ilaaha ka soo gaaray. Waa maqlayseen sa idiin sheegtaa ka daacada, iyadoo diricii uu ku jeexjeexan yahay, si naftu hasinka iyo halaan jirinay guriga intuu ka baxday bannaanka u carartay, dirac keliya iyadoo qabto, telefoonkiina nasiib wanaag gacanta ku dhigtay, ay telefoon wacatay. Markaasaa loo yimid, wiilasha ordaya u imaadeen oo laga soo qaaday ee guriga ay deganayd oo ay banaankiisa taagan tahay, marya gacan iyadoo oo dirac keliya qabto. Adigu dhakhtarkii processka waxaan u marnay, dhakhtarkii walaalkeed ahaa isbitaalka uu geeyey. Cadaymihii wuxuu dhakhtarku soo siiyey, labada dhakhtar waxay isi siiyeen in gabadhan iskuday dil ku dhacay, dil qorshaysan oo iskuday dil ah, laakiin xag Ilaahay ay ka badbaaday. Caddayntii markuu soo qaatay, intaas aniga ma seexan, waa laba habeenaa bixitaanka ay ka dhamen, jiif ma jiro, telefoonkaan ku jiraa, ilmo fuustay, aniga telefoonka le ku jirnaa iyo asxaabtiina caawinaysa reer Somaliland. Wuxuu sameeyey Dhakhtar Siciid, warqadii soo qaatay. Waxaa la yidhi Somaliland sharcigaa ka jira, warrant la'aan cidna lama xiro. Marka waa inaa caddayna keentaa, dhakhtarka ka keentaa in qofkaanu iskuday dil lagu sameeyey, dil qorshaysan oo ku dhacay. Caddayntii aan geysanay saldhigga, warrantigiyaa la soo siiyey Dhakhtar Siciid, ninkii waana loo soo xiray. Markaan ku xaraynay aan soo dhoofay aniga. Markaan dooro biyo ku dhacda ninkii ahaa, diiq biyo lagu kuday cunugii waa kaay ee faalalowga ahay, markaan ku ogaanay xabsiga aan soo dhoofay aniga. Walaashay Farxiyo waa wada hadalnay. Waxay igu tiri: "Waa ku jeclahay, abaayadayaa tahay, intaa ii martay waa ogahay inaadan laba habeen dartay u seexanin, waa ku ogahay, waana kaa qabaa. Intii walaal laga helan ahayd adiga iyo intii ii gargaartay iyo surpriseka aada boowaha iga dul keentay, dhakhtarkii ila dhashay anoon ogeyn oo iga dul yimid, shaqadaa qabata waa kuu ogahay abaayo, laakiin arrintaydan hoosaan u dhammaysanayaa. Farxiyoy, media markaan u baahdo oo cadaalad darre ay igu dhacdo, markaasaan mediaha soo fadhiisanaynaa. Inta ka horraysa Farxiyo barkin eagle shaqadaa hoos hoose iila qabatay, saa ilaa hadda media uga aamusan tahay, si aad shaqadaas aad adigoo aamusan aad ii caawiday, walaal iigu noqotay, waa kaa qabaa. Maalinkaan kuu baahday media kaaga baadanayaan ku waayin. Hadday Somaliland dhexdeeda cadaalad darra igaga dhacdo, markaasaan media u baahanaynaa, laakiin hadda cadaaladdiina waa hor joognaa, ninkiina waa soo xirnay, shaqo fiicanaan qabanay, Oo ku salaamaya Farxiyo. Waxaan ku iri goodbye. Sidii Maraykan uga soo degay. 10-kaa beriya Farxiyo kiiskeedu socday, telefoonadan isugu jirnay, ehelka oo dhan, ilmo fuusta oo dhan, cid walbo. War waxaa nala ku sameeyey ninkii kiiskiisii iskudayga dil ahaa ee dilka qorshaysan u geystay Farxiyo inuu dilo, Ilaahay xag alle uu ka badbaadiyey. Inta la tegay aa kiiskii la bedelay. Ciddii odaygii baalasha lahaa ee na soo raadsa horta, odaygii baalasha lahaa oo dhihi jiray waxaan ahay boqor, odaygaasaa cidda soo raadsay oo Mursade raaraadsay. Wax la hadla markuu waayey, ay inta tageen saldhiggii oo ku dul ooyeen, ee waxay dhaheen lacagaan bixinaynaaye, walba xataa damiinka noo ogolaada in ninkaanu damaanad uu bannaanka ku joogo. Okay, damaanad in lagu daayo ma xumo, damaanad waa laisku daaya adduunka. Ninkii damaanadaa lagu soo daayey, laakiin kiiskiisi maxaa laga dhigay? Dil fudud, dil fudud, dil fudud. Kiiskii dhammaa ee Farxiyo Fiska iskudayga dil ahaa, ee dilka qorshaysan ahaa, ee dhakhtarku caddeeyey, ee laba mar uu caddeeyey, ee xataa iskaanka madaxa Farxiyo loo diray, ee maaragtay isku toosnaa, ee inuu iskuday dil ku sameeyo, dil qorshaysanoo kow inuu uga siiyo ahaa, oo gabadha xag Ilaahay keliya inay ka nooshahay ma aanay awse dilkaan qof duurka lagu sii day karo, nin maadhara oo loo jeedo oo aanan lagu sii day karin magaalada, oo inuu gabar dilo ay ka go'anayd. Kiiskii ahaa inta la tegay oo la musuq maasuqay oo lacag la bixiyey, wax adiga meesha loo marayba, meesha Africa waay, waa fahmi karaa aniga, meesha Africa waay. Ninkii kiiskiis yaa la dabciyey, khafiifaa laga dhigay, wuu dharbaaxshayaa la yidhi, wuu dharbaaxshiyey. Haddaba gabadha ilaa hadda inay wax cabtana ay dhibay, inay wax cuntana ay dhibayso, oo kaadidu ka timid labadaas margi oo isdaba marsiiyey. Waa gabadha naasaheeda bruiseska Farxiya inta ka bilowda ilaa iyo inta ka bilowda ilaa iyo feeraha, haddii qofkii arkaa arkee oo qaracmaayo, oo dhimasho inay noolaa haysa xataa aan aaminsanayn markay bannaanka u cararaysay. Kiiskii gabadhi waa laga haleeyey, ninkiina damaanadaa lagu soo daayey. Damaanada kama xumin oo lagu soo dayn karaa, bannaanku maxkamadiisa ku sugi karaa, laakiin ninkii waa raaxaysanayaa. Kiiskii Farxiyana waxaa laga dhigay wax yar oo fudud oo dharbaaxsho ah, dharbaaxshaa laga dhigay. Annaga Somaliland waa jecelnahay, waa walaalaheen. Farxiya Fiska waxa ay u tahay Somaliland waa og tahay, anagu reer Somaliland sidaan isku nahay waa og tihiin. Cadaalad darra marnaba anagu Somaliland kama sugayn. Somaliland waxaan u naqaanaa dowladaha adduunka ka jira, sida ay noo dhaheenba markaan kiiskii aan markii aan arrintii ay ogaadeenba, sida ay maaragtay sharciga ha lasoo mara noo dhaheen, warrant la'aan wax lama xiro, idinku sharciga mara, idinku maaragtay waqtiga idinka lumin, ninka warrant soo jarta, dhakhtarka taga, caddaymo keena, sidii ay noo dhaheen oo annagu aan sharciga u raacnay ayaan rabnay inaysan hawsheenna u hallaynin oo annagana noo tixgeliyaan, oo aysan maaragtay kiiskii gabadha aan lagu ciyaarin, oon la baabi'in, oo aanan dil fudud laga dhigin. Saasaan rabnay. Waxaa aaminsanahay Somaliland inay meesha iyadoo Africa toon ognaho isdabamaryeys badan uu dhacaayo, haddana waxaan ognahay in meel cadaaladu ka jirta inay tahay Somaliland. Ilaa iyo hadda annaga cadaalad daraan aan ka tirsanaynaa ma dhahayno cadaaladda waa ka helno. Ninka waa noo soo xireen, ninka waa noo soo xireen, waa nala shaqayhayeen, taliska ciidankaa nala shaqayhaya, cid walbaa nala shaqayhaysay. Laakiin ninkii inuu nagu daacdaacsado oo ilaa iyo hadda wiigow bannaanka joogaa, inuu nagu daacdaacsado, inuu hees raaligelina oo xaaskaygii soo seexseexahaya, shala laysoo diraya, soo seexseexahaya oo haddaad iga carootay ey ku haayo oo heeseesaya aa laysoo diraya. Ninkii inuu noo seexseexdo, gabadha maxkamadeedana bows la geliyo, oo aan hawshii la dardar gelin, oo ninkii naloo xukumin, waayo waxa aan ka xunnahay xoogaa yar gacan bidxays iyo cagajiid iyo aan dareemow haynaa, walaxaan dareemo haynaa, walax walax dhallahan dareemo haynaa. Somaliland ay weliba Farxiyo Fiska idinkama qabato. Farxiyo miskiin waay. Farxiyo waxay idinkaga baahnayd ninkaasu inuusan ku daacdaacsan oo intaad ku soo dayseen gabadhii xidigaha isaga qayilaha layidhi, wuxuu isaga qayilaha xafadaha fanaaniinta oo isaga qayilaha layidhi, oo iska marqaama ase wuxuu leeyahay layidhi, mataqaanaa cadow badan oo islu gooyay oo kaba yara ka mid tahay, mar dhow indhahoodaan wax tusaaya, intaa u tagaan gacanta ka soo qabana. Aa ku ogahay sixirkaad cusboonosiiyo haysaa, sixirkii adiga iyo adeerkaa faraati badne, adiga adeerkaa faraati badne. Xanfar Facebookan sawirkaaga soo dhigay asaan waxaan ku idhi haddaa dib damba miidiyaha adoo been ka sheegaya aan ku arko, taan kugu dhiga waa arki doontaa. Wataan ku dhahay, wataa aamustay, shib aad tiri. Sababtaa miidiya intaa soo gasho Daahir Calasow usoo fuushaa, waxaa dhahda waryaa dee annagaa soo xirray, dee annagaa soo xirray, wuu xidhan yahay. Intaad ka xirta eydi ku xaarto was, intaad ka xirta, intaad ka xirtood ku aragta, ma dadnimadaasaa idinku jirta waryaa aad nin ku soo xirtaan dad gabar reer, gabar reere gabadhood dilay? Ma dadnimadaasaad leedahay? Addi sababaad kasoo qunuudaysa Daahir Calis, Daahir Calis waa ku fahmay, Daahir Calis intuu ku fahmay waaye inaad beenlow taw ku arkay oo wax qaldan yihiin oo sheekadu wasan tahay.
Waataan kuu soo dhaartoon ku yidhi carar mar dambe adoo hadlayaan ku arko. Faraati badnow, faraati badnow. Malafkiinoo dhan waa haynaa, malafkiinoo dhan waa haynaa. February, sanad kasta February maalin Isniina aa sixirka Farxiyo Fiska la cusboonaysiiyaa. Can you believe, guys? Waaba reer falka ku adeegtaba, falkaaba la isaga shaqaystaaba. Qof islaameed oo halkaas iska maraayo, reero gabar reero dhaleen oo ay soo dirsadeen oo xaflado iyo showyo u tagtay Hargeysa, inta la inshaarto la fiirsado aa falaanfulow loo tagaa, asaa laleeyahay noo qataar. Dhaqaale ahaanaan u qataarteen inaad dhaqaalo Farxiya ku samaysaan oo aad biilataan oo aad dacayaysaan ood xoolo ka dhigtaan. Maxaa maqli jira Kismaayo adoo dada inta ka soo gasho adoo dibiya xagga ka baxee. Kuwaanu dibi ma ahe, laxay kaa dhigayaan, lax lax oo iska daba socohe. Haddaad adkaar la'aan ag fariisato, faraati badna Xanfar iyo wiilkiisa oo adeer ku yahay, haddaad adoo weyse qabin ama adkaar la'aan aad ag fariisato, waa ahaatay. Xanfarow, waxaad la soo shir tagtay oo aad la soo gashay social mediaha waa sii wadi laheed. Anaa kaa qabtay, anaa ku dhahay waa kuwasaa. Haddaan mar dambe kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiifiska, wax aad soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jira xaafadaha markay Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalidu markaasna idinka shakisayba eedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug markuu dhasho, cunug markuu dhasho, reero u dhasho, kuwa baakoorta halkaas ta saara calaacashaa ku socodsiin jiraatiin. Ma noociinaa Soomaali ku jira? Noociina maa Soomaali ku jira? Gabar ayadoon weyse qabin oo iska soo heestay oo laxamay wax soo samaysataad jaanis ku hesha. Waryaa, cunugaana gabadhan inuu taago adaa ka shaqeeyey, adaa u taagay, adaa u qabiray. You the one sixirka iyo falaanfulka ku shaqaysta. Xanfarow, warkaaga waa haynaa. Ninka Oromada ee Boosaaso kuu fadhiya iyo ka kale ee Addis Ababa kuu fadhiya, Farxiyo keliyana ma aha, dad badanaa ka adeegateen oo idiin qabiran, dad badanaa ka adeegateen oo xag dhaqaale aad u qabirateen.
Markii baan ku dhahay dhinacayga bidixda ah uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataaya iyo rajisiin kastuuma xataa mooda, surwaal mooda, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalahay dharkayga maba iska sii weynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerka markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay, anoo qaawan, koobabkii igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani marka dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagaba, albaabka inuu xiran yahay markaa arkay ani waa
Sida
Alxamdulilah, hadda dhulka waa joogi karaa.
Sida bildhalataa lagu wada sugaa, kowdhe.
Hayate.
Sida bildhalataa lagu sugayaa. Waxaan rabaa kow storiga. Waxaan maanta la hadlay Somaliland, la hadlay galabta markaa wixii arkay kala ordaa dhacay, hawshii meel fiican noo mari, laakiin waxaan rabaa inaad dhegeysto riboodkaaga. Horta see wax u dhaceen? Kow, adi xaggee joogta? Ma Hargeysaa joogta mise meel kalaa joogta?
Abta, Hargeysaan joogay aniga, guriga Xidigahan joogay, program iyo heese iyo wax inaan duubano aan u joogno meesha. Kadib waa muranay. Markaan muranay ani waa iska aamusay. Kadib xoogaa markii la fadhiyey wuxuu ugu dhahay, "Soo bax, programme iyo waxaa soo dhacay." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Intee aadaynaa?" Markaasuu dhahay, "Guriga." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan u aadayno intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay?" Markaasuu yiri, "Maya, ee dadkaan aniga darteena u imaadeen." Ku dhaho ayaantaa isma arkayna, maxaa guriga hadduu aadaynaa programka inta
Qadka uu kaa go'aya, meel fiican la istaag. Qadka uu kaa jarjarmayaa, meel fiican la istaag.
iigu sheegtay. Maya, nin naag isqabaanahay, ani adiga ma iswareysan karno, dadkan way naga daba imaanayaane. Aniga Ilaahay amarkiis madaxa i xanuunay. Okay aan iska dhahay, maba soo dhigan, mana filanayn weligay inay waxaas haye sugan. Halo.
Haa, meel uskaa in la fadhiisto.
Halo. Hadda ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Marka wuxuu dhahay, dadkan way naga daba imaanayaane, aniga adiga programan ka wada hadlaya. Waxaan dhahay, programka dadkan caadi hadda ma igala hadasho, maxaa guriga programka aan u aadayna maxaa waaye, dadkana maxay nooga harayaan? Markaasuu dhahay, aniga adiga nin naag isqabaanahe, ma ka wada hadli karna miya?
Private aan wada hadlayna, dadka way naga daba imaanaya. Aniga maba soo dhigan lay maqlaa horta.
Ha, waa lagu maqlaa, haye.
Ani maba soo dhiganba waxa inay igu dhacayaan. Waa baxnay, Ilaahay amarkiis, sidaqan ku fakaday. Adiga subaxdiina abtiyo cunug yar oo oynaha arkay, waa la ooyey. Sidaqan aan siiyey, quraacan siiyey. Markuu guriga iga qaadaan aan baxnane, lugtan midigta ah midigta wallaahi waxay noqotay ikabaabiyootay lugta anoo jiidayan baabuurka kore.
Haye.
Aniga Ilaahay amarkiis marka waxay ku dhacayaan ama familkeyga wax ku dhacayaan, waxbaan dareemaa, ma fahamta? Ma sii wax xun kama sii dhigan. Waa baxay, madaxa ay xanuunayay, Qadra Sinima iyo gabdhihi macsalaameeyey, waa baxay. Dukaan igu leexiyaan ku dhahay, dukaankii igu leexiyey, kaniiniyaan u baahanaan ku dhahay, kaniiniyaan cunay. Cunug yaroo oynaha daaqada hal mar isku soo tuura baabuurka, hooyo oo dhahay baahi ay ahayd. Markaasaan waxaan u tuuray lacag yaraan u tuuray cunugii, ma fahamtay? Gurigiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan, waxaan ku dhahay, weligaa uu muran lay wadi jirta. Isla markii baan ku dhahay dhinacayga bidixdaa uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataaya iyo rajistiin kastuuma xataa ma wata, surwaal ma wata, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalahay dharkayga maba iska sii weynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerka markuu ugu dhuftay, labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay, anoo qaawan, koobabkii igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalna saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani markii dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska baxmaagaba, albaabkii inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walbo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa.
Haye.
Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka oo igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexa. Si kasta waa ooyey, war idaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo igu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa, swear to Allah, noloshayda marka aan nafta aan u yaabay, aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid.
Haye.
Ceejo ugu qabtay, Ilaahay markiis kaadi iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa ma igu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado.
Waaya.
Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa.
Haye.
Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis.
Haye.
Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumara muujedid miya? Korkayga wada shabaqa yahay. Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan, Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato, isdhaha iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay?
Haye.
Banaankan u baxa marka. Telefoonadana wuu iga qaatay oo Asmalofa waco, Axmweli Furlaan waco, teleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya.
Haye.
Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan isdhaha dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaya, iga tag. Muu sheegin. Marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiil la dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaataga iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay ahayd, ma gelaya gudaha. Marka guriga dhexduu ku yaalaa, banaanka geedoo ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaalaa. Inuu gudaha i geliyo waxaan ku dhaha gurigaas ma gelaya, caawa dhanaa idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asoo ijiidaayo, wiilashii aa baabuurka imaadeen.
Xamse Quris wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo Habar Jecle ah, oo fanaan ah, abwaana ah, oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka ay saareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno uu joogay. Ana guriga Asmaloofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo, dhiiga iga socday iyo korkeyga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horaan loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya, asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana hadda. Abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray Habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado.
Markii la xiray
Ninkan wuxuu dhahay, ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhameeyo.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaad sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aana aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilina Ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadiyaa noo socoto, 14 maalmoodaa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadka ii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladaan uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye. Kobayar kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseer u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseersan buu ahaa marka waxaan samaynayo, mise kibirkan uu ku dhibaataynayo?
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, wuu iska maseersan yahay.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, Laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga psychologyna mogta, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel lada hadashay iyo wax
War telefoonka aniga teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala aniga weligay maalintaa isguursanay ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdhehen abtiyo, ani hadda waa kasii baxaya, teleefonada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
Okay, su'aasha kale waxaa waaye guriga lagugu dilaayo.
Aniga abti marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanaa cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib waa horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waaye, guriga annaga aan deganayn waaye.
Farxiyo gurigeeda waa meesha ku dilaa. Abaayo Farxiyo, iska naso abaayo.
Kii asaa isku qira, wuu cadaystay, maxaan sameeyaa he?
Maya, fiir, laakiin adiga midda kale soo ku fiican yahay nin horta adduunka waxaa loo jooga waxaa dhasho iyo dhulka marti loo yahay.
Yahow, waa qoraala liisoo qoray, qolka maa igu furtay?
Haa.
Qolkaa lagaa dhegaysanayaa lay dhahay.
Haa, qolka laga dhigsanaya, haa.
Ashhadu an laa
Daahir Diini ay dhahay wa Daahir Diini aniga maku xasuusan lahayn, wallahi bila Daahir Diini ay dhahay wa.
Hadda Daahiro, haddaad noo bilowda inaan qolalka la isku furo, anna waa kaa shaqaysahaa markaaga.
Aniga maxaa ii reebata haddaaba keentaba naag oo dhash Daahir Calasow aabihiis ah hooyaday qabi jiray? Aniga ilaa oday keena waay oo jareer oo ku qabi jiray.
Bilaahi oo talaa wax ku dhiman ma lahan. Odaygii fuustooyinka riixi jira haddiiba fuusto lagu soo riixay.
Wax ii dhiman ay dhahaysaa hadda 300 u diray ilaa kheyraa siyaabo maalin dhawata.
Waxaa kuu dhiman oo keliya ah inaad jiista dhowrka ka dhirbaxda aad tirahdid hebel waa guursan kartaa.
Fiiri, maalin hore waxay ku sabtaqaanaa meel oo baadiyahay aadda moogtahay, baawari fataq soo tiri raagcileg soo dhacday. Haa, igaarkaygaa meeshu fadhiyaa, walaalkay Daahir Calasow waxaan u fadhiyaa, Ilaahay kheyr ha siiyo, xoolihii u taga, abaaraa dhammaysay, waa la isoo wacay maamadii oo aabbaha qabi jira hooyada.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Waxaan dhahay Soomaalidan kun ugu aruurinaa kuna aruurina mogtahay, qadkii waa u shaqay waayaba, Cabdullahi Sheekh Muxudiina soo saaray.
Dhiyo, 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 su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Dhiyo, horta adiga yaa lagaaga dacwoodaa, reebtayaasha mise reer adeerkaa?
Aniga xarig labasitaana ah, qof aniga qofka ugu dhow ay iga dacwo karto TikTok maanta, qofka ugu dhow oo TikTok laiga dacwo karo Qofka ugu dhow habartaa iga dacwo kartaa mase adaa habar u ahayd ma aqaan. Qof kaloo maanta iga dacwo karta ma jirto.
Natasha xataa waa looga dacwo karaa.
Ma habartaa adee habar?
Anaa joogee.
Nataasho, Nataasho, adee habar u ah soo ma?
Anaaba joogee.
Ayaa dhashay.
Niyo horta maalin dhaweyta horta lakala walaa lagaaga dacwooday.
Haye.
Lakala wala wuxuu yidhi aniga hadal haddaan dhaho hadal maku soo qorinaayo.
La iiga dacwooda weydiiyaa ku dacwooda.
Haye.
Niyo waxaa idhi sida ninkaas abti ugu tahay inaa anaa abti iigu.